Annagu waxaan ku leenahay haddaba haddaan Subeer Awalnahay, warniyo aduu labada gaatamaad leedahay. Habar Jeclo xadkeedu waa labada gaatama. Wixii kuu soo hadha adaa yaqaan. Hargeysaa kuu soo hadhay, dhisitaankeedu dee ciddii ka dumaysay u taallaa iyaga. Kuwan jooga iyaga isku dilaye, adiga waxba kaama gelin. Waa qodob. Waxaanad leedahay aniga 34 sanaa la imaamulayna. 34 sana yaa ku maamulay adiga? Cid alaale cid ku maamushay ma jirin. Waad isqaramaysay 2010-kii markaad Axmed Siilaanyo meesha ku fadhiisatay aad aragtay baad saa usoo orday. Maantana waa adiga 10-ka xisbi ka samaysay saa ugu soo ordaya. Nidaam la yidhahdo Somaliland oo harti lagaaga ilaalinaya adiga ma jira. Horta midhaa ku biyacab ha maxbuus baad ahaanaysaa harti, maxbuus harti ayaad adigu horta ahaanaysaa inta ka hadhay noloshaada. Waxa weeyaan dagaalka halkaa ka socda iyo Hargeysana adiga wax alaale wax kaaga meel kaaga mataqaanaa qorshaahi ma jiro. Hargeysa haddii fooq la dhistay iyo haddii aan la dhisanba, dadkii lahaabaa dhistay. Habar Jeclana inay maal gashato khalad bay ku maal gashatay deegaankeedii. Dee waa kan haddii maalgelinayso burcay dhisan lahayd. Soo maad garan? Deegaankaagaa tegi, waad aamini, halkaad ka timid baad ku noqoni. Wixii kuu soo hadha deegaankaaga waad ku dagaalami. Halkay tabartaada ku geyso unbaad ahaanaysaa. Ciidan madaniyaad leedahay, maamul la SSB baa kuu dhisan, magaalooyin baad leedahay. Dee magaalooyinkaaga saad uga shaqaysiin lahayd falowgeeda waxba
Waayo, anigu maxbuuskaa Dhulbahantaan noqonayaaye, adigu maxbuus Garxajis inaad noqotaan kugu dhaaranaya. Anigu mama noqon karee.
War Garxajis aniga maxbuus aniga Garxajis Kaadi, aniga Garxajis maxbuus
Inaad maxbuus noqotaan anigu weliba kaa dhigay baan ku tusay. Ayaan ballan kaaga qaaday, ballan inaad maxbuus Garxajis noqoto 30-ka sane ee soo socda.
Inaad dhegeyso. Horta dhilowyaha
Cariyaa baxaya, carbax, carar.
Kaadi.
Carbax nin baad.
Kaadi.
Dhaq dhaq dhaq.
Dee soo dumarka cabaadu.
Carbax nin baad.
Eeg, dhilowyahan ha noqon adigu. Habar Jeclo maxay meel u istaagi karlaan? Kalsoonida maxaa kaa lumiyey? War kalsoonida nin miyaanad ahayn? Dhibaatada jirtaa waxa weeye 1920-kii baan anoo Isaaqa ku waday, Garxajis kugu daal, dhulkaa degantay isagaa ku soo dejiyey. Taariikhda waa la ogyahay. Warniyow nin lagu daalay baa tahay, caqli ahaan iyo xool ahaan iyo maal ahaane. Goormaad ma dhul baa kaa maqan?
Madow Axmedow, Axmedow, yeerkaadi Axmedow, ma garanaysid Ninkan aan aqaanay kaadi.
Ma dhul baa ka maqan?
Waar ii soo jiid, ii soo jiid. Waar waa qaaliba, ii soo jiid, waan aqaanaaye. Soo jiid, waa qaalibi, soo jiid, waa bakbaqdiisa, waan aqaanaa, waa qaalibi. Ninkan maad garanaysaa Axmedow kula hadlay?
Ma garan maayo. Habar Jeclada hablahooda dood dhaamaniyo.
War waa ninkii inantii yaraydee la matelayay, ma garanaysaa? Maxay day Sahar, maxaa loolan jiray yartii, maxaa la odhan jiray hees jirtay xidigaa gees ku jirtay? Maxaa la odhan jiray?
Ma Faarax baa?
Qaalib baa la yidhaha, waan garanayaa. Waa inan ninkii la matelayay dee, ma garanaysaa, ku hudheelka iska dhigaye, cuntada saa ugu daadinayay buu hadee. Maxaa inantii yoorisu xasin oo tiyara yar jiburaab korde uu qabay Ciro.
Ha, ma filinkii filmada yar waddanka lagu sameeyo muxuu ahaa?
War maya, hor ma garanaysaa inantan haysta cira qaba, ma garanaysaa cira qaba Jibraab kor?
Hargeysa la yidhahdaa inanta dee irow qabo.
Maxaa la yidhaha?
Raac Hargeysa.
Ifraax Hargeysa mid ku daadinaya cuntada, ma garanaysa, hudheelka?
Haa, markay heesta qaadaysa calaalka.
Marka waa kii cuntada ku daadinayay weeyaan dee, ma garanaysaa, saa uu cuntada ugu daadinaya waqti waa qaali baa la yidhaha, waa naqaanaaye.
Qaalib dee u
Waa reer Daahiro, waa naqaanaaye. Wax imku Airland buu degayey. Innaa lilaahi wa inna ilaihi. Ware waa qaalib baa hanjabaye, ka war oo qaalib muxuu hanjabaa? Laakiin talo aba ninka soo jiid, qaalib soo jiid, haddana la hadlaaye.
Soo qabsadhe iska dege.
Walaadhe, dooddu way wacnayde, maxaa waad
Maya, waa qaalib oo waan garanay horta, waan garanaya waxaan shaqadiisa ahayn buu isagu galaa, moogtayo waxay sameeyeen buu isagu toobta. Waa reer Daahiro, waan aqaanaa. Qaalib baa la yidhaaho, waa kafuryaa waaweyn buu ahaaye. Inantaa saara la matay, saar Hargeysa la matalay, magaraysa, riwaayadda kula matalay, bris saa cuntada saa ugu daadinayo, iska reemiiga ha moogta wey. Marka waan garanaya moogta, isaga waan aqaanaa moogta. Yahay waan garanaya.
Laakiin waxa Cabdallo maxay
Waaba imika dee report ba xitaa ka yaallo oo xaggii maxay ahayd meel anigu report ka yaallaayo oo imika midkii kale malaynayaa. Waan aanu sheegay aan isagoo inaan ku dharshay. Waa isoo qabaan kuuri isagoo codkiisaan gartay markiiba.
Wallaahi ni xagga hoosena dhigina waan yar hadlayay, waan kusoo qaban lahaa.
Lalama murmo, lalama murmo. Waar qaali baa la yidhaahaa, Airland buu jooga, waa bahabahaale, waan aqaanaa moogta.
Waxba u sheegine.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxba kuma dhex jiraan, inaga daaya.
Ya.
Waar waxba kuma dhex jiraan dadkan, maxaad wax ka weydi marka hore weydi ku
Maya dee, maya, eeg, horta waxaad la yaabaysaa, may waxaad aad la yaabaysaa mugti, waxaad la yaabaysaa yani eeg si wuxuu hadlay, wuxuu waa la isdilayaa, wees waa la isdilayaa, gacanta waa la issaarayaa, waana la kala bixiyaa, waana la kala hagaagiyaa. Laakiin waxaan isaga aan kula sii yaabana markuu la isdilo, waa sax, waa la isdilaya oo maanta deemka laftigeeda aan hodha isku qosanayn, waa la iskala dilaya mugti.
Markaa bal isagu xaggaasuu tegaya, waa runtiisa, wuxuu qabanaya meeshii la odhanayay bacda ku xaari jiray, maxay halis waxa meeshii bacda ku xaari jiray yarow.
Dadkani waxay ku tusayaan cuqdada, war waxay ku tusayaan dadkani cuqdada ay u qabaan deegaanada Habar Awal inay dumaan. Wuxuu ku leeyahay Hargeysa way dumaysaa, oo isaga Hargeysa maxaa ka galay? Hargeysa muxuu ku leeyahay isagu?
Hargeysa nin lay ka dumaysa.
Deegaanada
Wallaahi, wallaahi, Habar Jeclo waxa ka dhaadhacsan oo ay rabaan inay Hargeysi dunto oo Boorama dunto oy Gabilay dunto oy Barbari duntay rabaan, because Buqdharkayn bay xoreysan kari waayeen.
Horta Habar Jeclo horta Habar Jeclo maydaan baran, horta Habar Jeclo maydaan baranaya, Habar Jeclo maydaan baranaya.
Qorlugud bay xoreysan kari waayeen.
Waxa hadalkooda inaga
Wallaahi, wallaahi, habar waa reerkan imika la yidhaaho, reerkan imika la yidhaaho ee imika Isra dee Habar Yoonis, reerkan Habar Yoonis la yidhaaho imika dee haddaad og tihiin oo runta aad og tihiin, war dee reerkan niyahow reer burahan fuula may ahayn, reer dhibaato jecel may ahayn, niyo waddanku ha iska ahaadaan oo garaysa kolba meel soo bodaan dee horta ma ahayn, laakiin reerka dibadda ka waday waa ninkii Xirsigaab la odhan jiray iyo afartoodii suldaan, magaraysa, afartoodii suldaan ee Ceelaf way joogeen. Waa afartii suldaan ee ceelka imika ila warkooda oo dhan waa la haya ila niyo Habar Yoonis, waa reerkan Habar Yoonis la yidhaaho iyo reerka Maxamed Ciise la yidhaahaa niyo waa isfiiqanaa.
Inaga daay, war dadkan inaga daay.
Maya, horta maya, horta ku sharax, maya, horta ku sharaxayna adu yarkaadi, horta ku sharaxayna hadalka lama soo dhex gashaa inaad liibaani aan ku yar sharaxayna burkaadi.
Cadooda ma raba inaan
Waa ninka Garxajis baa
Ay, waxaan ku sheegayaa wallaahi war nimanka sunta ah soo maadanay imika waa la iswada ogyahay intii dhibaatada samaysay. Waar Habar Yoonis laftigeeda kuu sheegaysa, Habar Yoonis laftigeeda xitaa kuu sheegaysa mugti wax allaale iyo wixii meesha ka dhacay.
Saari waa dambe
Ma waar muud noo ergala, waar muud noo ergala dee. Haddaba waar ninkaasan siina, bal ninkaasan Garxajis baan siina, dooda kor halkaa ka qaado. Cabdallow, ninkaas waa naga fakaday, wuu soo iman doonaa. Kol Habar Jeclo baafin u yeedha dee wixii halka dooda ka qayb gelaya. Cabdiwahaabo, sii daa.
Wana waa mahadsantihiin. Horta waxaan u malaynayaa dee dooddu si wacan bay u socotay, mar baad gadaal ka bedesheen. Niyo horta isfahanku waa qaali. Anu ninka markii dambe uu yara xanaaqay maahane, doodda siduu u waday may ahayn Habar Jeclaa waxa weeye dalka Habar Awal la dagaalaysa. Horta hadalka saan uga fahmay anigu intaan ka fahmay wuxuu ka waday dee haddii maaragtay intay sidaan dalku u dhisan yahay nina wax kala yeelan mayne, dee dalkan zero ka soo bilowna aan isdagaalno, maaragtay dagaal ha dhaco, dalku ha burburo sidii berigii hore ha ahaado, 94-adii wixii ka dambeeyey ama wixii ka horreeyey. Marka sidaa buu u waday, laakiin gadaal buu markii dambe maaragtay ereyga saa ka yidhi. Laakiin anugu ereygii waxaan usoo noqonayaa niyo Somaliland ha lagu kala tago, nin walba dhulkiisa ha joogo. Horta niyow waa arrin wanaagsan, laakiin waxaan ku weydiin lahaa Axmedow, Somaliland goormay noo kala socnayn? Way jiraan dadka xaafado inay yacni meelo ku kala badan yihiin, degmooyin, gobollo, yacni sidaa inay dadku u kala degan yahay waa dhacdaa. Laakiin reer Sheekh Isxaaq kala maaragtay ninba gooni gooni u deganee lale xaafadayda halkaa weeye, ma soo geli maraysa, ma soo degi, yacni goormuu dalku noo kala socnaa? Dhaqaalihii baa iskugu kaaya darsanaa. Reer Sheekh Isxaaq waxa weeye kaba soo qaadba ummadda kaleba iska badaaba. Wanigeedina aaminay saddex kastan baad ku soo koobteen dalkii, ilii dhaqaalaha dhan baad fadhideen 40, I mean 34 years. Waxa weeye ninka Ceerigaabo degan xoolihiisa waxaa lagu cashuuraa Wajaale. Waxaasoo dhan bayna ka hadlayna, waan isku aamusnayn dalkii oo dhan. Marka de maya, inaad arsug yacni dalka dhan waxaa laga dhigay maya, waxaan ku yidhi alaabta u socotaan ku yidhi Wajaale. Aniga haddaan iminka Berbere aan kala soo dego alaab, me waxa waa inaan Wajaale tago oo kasoo dib uga soo qaato alaabtayda, miyaynan ahayn? Berbere toos ooma aadi karto Ceerigaabo. Berbere laguma cashuuro, kastamku maaha.
Inaad urkaadi Berbere wixii aad kala soo degto Wajaalna way tagaan, barina way tagaan. Waradowkaadi, taasi waa dekadun, wax weyn maaha. Adiguna iminka dekad waad leedahay, ariga halkaad ka dhoofiso waad ogtahay iminka.
Waa ogaa, laakiin goolkaan leeyahay baa loo baahnaa inaan gaaro.
Haddaba arrinkaa aad sheegtay waa run, arrinkaa aad sheegtay ka dhawaatay ah, innaga maxaa dee waxay noo kala socan deegaanka waynu kala leenahay, waynaynu wada leenahay. Dee wixii aynu wada leenahay power sharingkeedaad leedahoo qaybtaad ka degto ayaad cashuuranaysaa adigu, qaybtaada adaa leh, laguma haysto. Baladeegada wixii kale ee aynu wada degan aanad deganayn adigu deegaan aad leedahay hadduu aniga dhexdeeda yimaado, taa macnaheedu waxa weeyaan cashuur bixin baad ka noqonaysaa. Aniguna saas leg aniguna.
Eeg, anigu Axmedow waa saxa, si wacan baa u wadin, isku meel baa u wadnay.
Eeg, nidaamka federaalka.
Yani Dalku federaalku eg horta waxna waa wax nidaam dowlad iyo system.
Axmedow, horta ninka Yar sharxo, yar sharxo Axmedow. Ninka horta yar sharxo. Waxaa laga yaabaa dhulkan iyo nool kala aqoon, hadalkiisana waa yararkiya oo waxa ku yar jira xamar xamar baa ku yar jira. Laakiin horta dhulku yar sharxo. Bal hadda wuxuu ku leeyahay iminka deegaanka goormeen wax kala socno, goormeen isku jirno. Iminka wuxuu ku leeyahay dekada laga soo qaado waxa la geeyaa buu ku leeyahay Wajaalaa la geen jiray buu ku leeyahay. Iska daa Wajaalaad dhaaftay, iminka Wajaalun baad iminka maqashtay, Harta Sheekhaa la geen jiray, ma garanaysaa? Marka horta waxa wanaagsan inaad markaad doonayso inaad ka doodo xagaa ka doodo. Iminka adhi baad sheegaysaa niyow, adhiga iminka meesha Ceergaabo la yidhaaho Berbere waxba iguma soo degi jirto total gebigeedba. Hadda inaad reeg malaa waddanka waad ku yar cusub tahay, weli waddanka waad maad tegin baan malaya. Ceergaabo la yidhaaho Berbere waxba iguma soo degi jirin. Waxalaali wax Berbere uga soo degi jiray kama jirin, ma jirin. Magaalada Puntland la yidhaaho bay wax uga soo degi jirin, halkaas uga soo mari jireen. Hadda waan kuu sheega, dhegeyso wanaagsan, wax aad uga ogaataa. Marka waxa weeye Ceergaabo Puntland wuxuu uga soo degi jiray.
Anigu example ahaan baan ku siiyey, maaha.
Aan ku dhamaysto. Puntland wuxuu uga soo degi jiray meeshan Burco iyo Hargeysa iyo waxay ahaydu intan dhexe ilaa meesha la yidhaaho Boorama aynba wuxuu soo aynba iska degan Berbera, soo garamaysid. Haddaba aan kuu sheegay ee inta Hargeyso caasimada la dhaafiyo, Hargeyso caasimada inta la dhaafiyo, adigu maad keeni jirin, adigu maad geen jirin. Nin Habar Yorisi muu geen jirin, nin Habar Jecle muu geen jirin, nin kale muu geen jirin. Nin Subeer Awala intuu qaado xoolihiisa wuxuu geen jiray xuduuddaas Etoobiya geen jiray. Harta Sheekha meesha la wadaagu geen jiray.
Waa horta niyow, adigu doodaadu dagaal baa
Horta maya, ku dhamayso. Horta aan ku dhamayso, aan ku dhamayso.
Anaga
Horta aan ku dhamayso, wadankii baad kala garanay, aan ku dhamayso. Horta sheekha meesha la yidhaaho
jire horta waxaan u socdo fahan aduu dagaalka Nin dagaal ku jiraa tahay.
Horta dhegeyso, ay aan ku dhameeyo, aan ku dhamayso. Horta Sheekha meesha la yidhaaho ayuu ninka Subeer oo xoolihiisa geysan jiray. Wajaalana isagaa laho intuu Hargeysa dhaafiyuu geen jiray, Hargeysaa dib ugu soo qaadan jirtay. Eegada haddaanan garanay imka anigu meheradaan ku leenahay meesha la yidhaaho Hargeysa, meherada iyagu ilaa Wajaale ayaa dib alaabtii lagu soo qaadi jiray oo la keeni jiray. Hadaad waad garanaysa weeyaa, waad garanaysa dee meesha la yidhaha Hargeysa iyo Wajaale waxa isku haya maad aad garanayn. Marka inaad waxa weeye meel adigu aad leedahay iyo xoolo adigu aad leedahay, ari baad ka sheekaysaa. Ariga ugu badani wuxuu soo maraa Wajaale iyo geela iyo arigu wuxuu soo maraa meesha Wajaale la yidhaho. Ninka Subeer ah wuxuu ka soo iibsadaa Ogaadeynaya, carro Ogaadeen buu ka soo iibsadaa, soo garamaysid? Waxaanaad ku faanteed leedahay ari baan leeyahay, arigaa soo ka dhammaaday abaartii daba dheer buu raacay.
Dood baa laga hadlayay Adiguna war horta ninkan dooda waa ka dhacsan yahay.
Marka waxa weeye ha ka hadlin, Ha ka hadlin meel aanad garanay. Afkaagu yar adag yahay, af xamari baa kugu yaro mudan.
War niyow dhegeyso.
Cuqdadii lagugu soo koriyey, adeerkaa kuu sheegaya, guriga hoos kuu sheegayey ayaa waxaan kaa soo saaraysa.
Waa mid baa kaa galanaya nin xanuunsan.
Marka wax badan waa inaad ogaataa, wax badan waa inaad ogaataa. Meeshan Subeer Awal waa runtaa, iyagaa intaa gaarsiiyey, iyagaa halkaa gaarsiiyey haddana.